Waa boqorka biyaha, balse waxaa kusoo wajahan dagaal laba geesood ah, waxaana weerar kusoo qaaday laba libaax oo aar ah, kuwaasoo wada dhashay. Libaaxyadu waa kuwo ku fikiraya siday u dhaawici lahaayeen yaxaaskan, balse waxay hilmaamsan yihiin inuu yahay xayawaanka ugu awooda badan biyaha. Waxay lugta la galayaan biyaha iyagoo cabsi ka qaba dhibaatada ay kala kulmi karaan yaxaaskani, balse waxay qaateen go-aan ku aadan inay galaan khatartani. Waxay usii ruqaansanayaan goobta uu joogo yaxaaska. Libaaxyadu waxaa ka muuqda cabsi dhan walba ah. Yaxaasku waa mid dareen gooni ah galay, maadaama uu dareemayo in lagu soo wajahayo naftiisa. Labadani aar waa kuwa biyaha dushooda socda, halka yaxaasku uu xawaaro usoo jeexayo biyaha. Ugu dambeyn waxay isku arkeen si weji ka weji. Mid ka mid a libaaxyada ayaa dhib loo geystay, maadaama yaxaasku ka yimid meel aan uu filaynin libaaxa. Ugu dambeynna waxaa lagu dhuftay micyaha halista badan oo leeyahay yaxaaska, taasoo keentay ugu dambeyn in lagu dilo biyaha. Sheekada ayaana isku bedeshay inay noqotay "Allow nafteeda badbaadi", maadaama labadii libax mid ka mid ah la dilay, kan kalena uu si sahlan kusoo badbaaday. Haddii aad aado meel aadan awood ku lahayn, sida tan ayaa dhacda. Libaaxu waa boqorka duurjoogta, laakiin yaxaaskuna waa boqorka biyaha. Haddii aad daawato muuqaalka, nagu dhiirgeli like, share iyo inaad nala wadaagto aragtidaada. Mahadsanidin.